Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay buugaag uu qoray Sheekh Aadan Sheekh Siciid Al-Bardaali oo ka hadlaya taariikhda Soomaalida. Buugaagtu waxa ay ku kala qornaayeen luuqadda afka Soomaaliga iyo tan Carabiga, mana ahan markii ugu horeysay oo uu buugaag qoro sheekhu. Horey waxa uu u soo qoray tiro gaaraysa ilaa 8 buugaag. Bandhigga buugaagtan lagu magacaabo Kaydka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan sida culimo diinka, dhalinyarada, xildhibaano iyo wasiiro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo faahfaahin ka bixiyay qoraaga buugga iyo fariinta ku qoran.
Shiikha buuggan hadda aad u joogtaan keliya ma qorina, ilaa 8 buug ayuu hore u qoray. Buugga haddaan u joogno, Kaydka Taariikhda Soomaaliya ama Wahadwelid, waa muxuu ahay, waxay noqonaysaa cusaarada ama muxuu ahay maskax shiilkii uu sameeyey kii ugu weynaa. Haddana vershankiisii koowaad waaye. Muxuu ahay, wuxuu xambaarsan yahay muxuu ahay curin iyo muxuu ahay raadin muddo 15 sano ah uu waday, wayna sii socon doontaa insha Allah sida uu naga ballan qaaday. Waxaana ku dhex jira dhaqan iyo dhul, taariikh iyo arrimo bulshaba ayuu uga hadlay.
Waxaa madasha ka hadlay dad mansab iyo meeqaam sare bulshada ku dhex lahaa sida Sheekh Cabdixayi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Shariif Saalax Shariif Sayid Cali, iyaga oona dadka bandhigga ka soo qayb galay kula dardaarmay akhriska.
Bulshada, bulsho walboo horumarta waxay ku horumartaa aqoonta. Adduunka horumaray waxyaabaha uu ku horumaro waxaa kow ka ah research and development, in bulshada taariikhdeeda iyo horumarkeeda iyo waxyaabaha ay awood u leedahay iyo culeysyada jira SWOT analysis in la sameeyo. Waxaa kow ka ah in bulshada taariikhdooda ay yaqaanaan, ay bartaan.
Qoridda ahmiyada ay leedahay, yacni haddaan wax la qorin wixii way dhumaayaan. Qur'aanka Ilaahay markuu soo dejiyey, waad ogtihiin waxa keenay in la qoro. Waxay ahayd xilligii Nabiga sal lla ly slam uu geeriyooday kadib, dad badan oo xufaadul qur'aan ah ayay geeridu ku badatay. Dadkii waxay yidhaahdeen haddaan qur'aanka la qorin oo inta xifdisan ay dhammaadaan, dadka iman doona qur'aan la'aan ayay noqonayaan. Waxaa la go'aansaday marka in la qoro, markaasaa qur'aanka la qoray. Waxaad suuraysataa haddii aan qur'aanka la qori lahayn, yacni kitaabka maanta aan akhrisanay qur'aanka ah sidee buu inagu soo gaari lahaa? Xikmad carabina waxay leedahay: maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Maa kutiba, wixii la qoro, qarra, wuu sugnaadaa. Wamaa xufida, wixii la xifdiyo oo korka bes laga haayana, farra, wuu cararaa, muddo yarka bacdi hilmaanaa dhacaya, waa la iloobayaa.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay Professor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha Xasan Hoosow iyo guddoomiyaha degmada Waaberi oo iyagana dhammaantood ka soo qayb gala bandhigga buugaagtan.
Aniga buugga waxaan daah furay oo aan kaga faa'iidaystay oon ku dhex daah furay bandhiggii carwada buugaagta ee Muqdisho ee kal hore Golaha Murtidii Madadaalada Qaranka lagu qabtay. Waxaan Sheekh Aadan fursad u siiyey in aan ka hadalsiiyo dood u dhexaysay Doctor Cabdirashiid Ismaaciil oo Jaamacadda Jabuuti ah iyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo Jaamacadda Savannah State ka socday, inaan sheekha soo dhexgeliyo si uu kutubkiisa ugu dhex difaaco kaydka uu ka hadlaya taariikhda Soomaalida ay leedahay.
Caalamkuna hata ka noolna Afrikaan lay haadi mise Carab lay haadi, taariikhda qaabkuun an derasaana i qaabkuun an ku faa'iidaysadaana isada adduunka kale an ku faa'iidaysado eedan shal duwanyin. Walayoo ka shal duwanyin may sheegay dad oo may leeraay oo magal lah oo caalamka Carabta ku tirsan. Langan eedan jeelo oo qoraa Carab ee jar leeraw Cali Alwardi. Doctor Cali Alwardi ma erayaan adduunka oo horumaray taariikhda mayn baradaayanaha ini cashar ku baradan, walay qaldanaayana ku faa'iidaysadan sidii oo mardambe inin dhiin, walay saxnaayana si horlanka wada fadi. Laakiin unamayn baradaane waanan derasaane hebelo humaay, hebelo faylahaay, hebelo wala hadlaay. Buugateedii taariikhda la qoraay dhan may nagadaana buugatee oo layska xukumo May nagadaayana buugata may leeraay lanka talagalay ini lamba lankala ka promote garay. Saas dartiye Sheekh Aadan Sheekh Saciid may lenaha hoolfayle gobati hoolisusu gobadina runtii isinba marqaato koy geekan tundhon koyten.
Waxaan u maleynayaa kelimooyinka ugu muhiimsanaa oo ku saabsanaa faa'iidada ay leedahay in wax la qoro iyo in wax la akhriyo, culimmadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii igu horreeyay ayaa ka sheekeeyey. Keliya anigana waxaan ku biirinayaa oo fikirkayga ah in la dhiirigeliyo dadka aqoon-yahanka oo mar walba u heelan inay wax qoraan, wabidaat si gaar ahaan ustaadka Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Allah noo dhooree. Waa arkaa kutubadiisa, inta badan waa akhristaa. Wuxuu mar walba dah noogu qaadaa taariikh naga maldahsoon oo naga qarsoon. Weliba si gaar ahaan wuxuu focuska ku saaraa sheekha taariikhda gobollada lagu magacaabo al araadi maa bayna nahrayn. Araadi maa bayna nahrayn waa la fahmi karaa manayna, ama gobollada lagu magacaabo Koonfur Galbeed taariikhdooda, maxaa la dhahay, juqraafigooda inta badan xoogga saaraa. Kitaabkan qayimka ah waxaan u malaynaa maalin ka hor aan gatay. Runtii waxaa ku qoran, dadka dhallinyarada waxaan ku baraarujinaya horta inay si fiican u akhristaan. Dhallinyaradeena hadda waxaa umalaysaa buwaagta waa la gataa oo lagu xaragoodaa ayaa lagu xaragoon. Horta si oo cumqi ah ha loo akhriyo kitaabka. Waxaan u malaynaa wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliga iyo af Carabigaba. Qofkii aan Carabiga fahmaynin af Soomaaliga ha akhristo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qoraaga buugga ahna guddoomiyaha jaamacadda Ganaanay oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay buuggani.
Kitaabkan xogta ku qoran, insha Allah idinkaa akrin doona wixii taariikhdeena iyo Soomaaliya noocyadeeda kala duwan, tii hore iyo tii dhexe iyo ku qoran. Waana kitaab bilow ah, insha Allah aan rabno cimriga inaan sii wadno.